Garanaya gabadhaas iyo wadaday marto iyo gaadhigeeda iyo gurigeeda iyo shirkadeeda ammaan ma siinaysa mise waa lagu xidhaa? Wuxuu may, ammaan baan siinaya. Muddo dhowr beri uhuu maqnaa, uu soo fikiray, soo fikiray, si uu usoo fikiray. Maalintii dambe Basaan u yimid isagoo baastoolad wata. Wuxuu yihi, "Waraa, dhegeyso, baastooladan ma ujeedaa? Waxaan ka soo qaatay meel aabbahay baa lahaan jira oo aabbahay ku qarsaday. Waxaana u wataa inaan Laara ku dilo." Laara, wuxuu ihi, kow baaban ka siinayaaba, see ii diidi kartaa? Wuxuu ihi, wuu waaniyay, "Miyad waa la tahay? Laara markaad disho xabsi baad gelaysaa, qof islaamaad dilaysaa, miyadan Alle ka baqayn? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siya niyahow?" Haye, wuxuu ihi, marka ma dilayo, ma dilayo, waxaan samaynayaa fikrad kale oo ay ku aqbalayso inay guursato. Wuxuu ihi, bal fikradaa kale ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan samaynayaa Laaraan afduubanayaaba. Markaan afduubto gaari baan ku ridanayaa, meel door cidla ahaan la tegayaa, waan ku xadgudbayaa, yacni waan faraxumaynayaa. Markaasay guurkayga qasab ku ogolaanaysaa. Ilaan markii la faraxumeeyo way ceeboobaysaa, way fadeexadoobaysaa, cid guursanaysa male. Waxaan leeyahay, ama waan ku fadeexadaynayaa ama i guurso. War, wuxuu yidhi, heer gabadha horta waa gabadh wax baratay oo aqoon-yahanad ah, gabadh inta haddii xataa xadgudub uu ku dhacaba cabsanayso, khajilayso, yaxyaxayso, is oranaysa dad ha u sheegin, cid ha u sheegin, qofkaas uu rakaato ku qabsan karo, rakaato ku haysan kartid ma aha. Gabadh yaroo dee cunug yaroo 15 jir, 18 jir, 17 jirna ma aha. Waa gabadh weynoo markay jaamacadda dhammaynaysay baaba intuuna ninkani shilka gelina. Markay u yartahay 28 sanay jirtaa. Waa gabadh weyn, wax baratay, wax kala garanaysa, waa qofka kambani dhan maamulaya. Wuxuu horta rakaato kuma qabsan kartid gabadhan, kumana guursan kartid. Midda kale, sideed, wuxuu yidhi, gabadhan aad jeclayd ee ilaa hadda leedahay waan jeclahay aad ugu quuri kartaa, buu xadgudub iyo inaad dhibaato u geysato? Jacaylkaad sheeganaysaa muxuu yahay? Yani gabadha ma jeclid, markay xaasidnimo unbaa ku hayso, waxaad isleedahay nin kale yayna guursanayn, ma ogi. Wuxuu yidhi, ma jeclid, beenaalaa tahay, wax jacaylaad u qabta male. Haddaad jeceshahay, seed inaad dhibaatayso ugu quuri kartaa? Qofku qofku jecel yahay dhib uma quudhe. Hadduu xataa isaga diido, qof kaloo wanaagsan buu uu Ilaahay uga baryaa. Wuxuu yidhahdaa, nolosha Allah kuu hagaajiya haddaa ani i diiday. Waa qofku markuu qofka si dhib u jecel yahay, laakiin seed, wuxuu waxaa ugu quuri kartaa? Midda kale, wuxuu soo lagu xiri maayo, noloshaada soo baabi'in maysid, soo xabsi geli maysid. Wuxuu yidhi, marka maxaan sameeyaa? Ama aan dilo gabadhan ama aan ku xadgudbay, ileen way i diiday. May, wuxuu waxaasoo dhan caqli mahe niyo. Intaad gurigaaga ku noqotid ood baastoorada meelahaad ka keentay ku celisid, si fiican usoo fikirtid, maskax kaloo miyir qabta iila imo. Wuxuu maskax kaloo miyir qabtaan kuula imanaya, waan soo fikirayaa, adiguna markaa fikirkaa kale kuula imaado waad igu raacaysaa. Hayuu yidhi, bal shaydaanka iskanaar, waan kugu raacayaa. Ninkan wuuba ka cabsanaya, hub buuba wataaba, indhuhu galka kasoo bixinayaayo, waxbaan dili, waxbaan kufsan buu leeyahay. Wuu iska tegay ninkii ahaa Faris. Intuu fikirka ku maqnaa baa gabadhii nin kala soo doontay, gabadhii ahayd Laara. Nin dhalinyaro ah oo markii ay qiyaastay ay saas u eegtay, waxoogaa ay ku qanacday, wax soo bartay, shahaado haysta, shaqaysta, waxoogaa iska fiican. Gabadhii waxay tiri, marka ninkan hadduuna fiicnayn xataa waan guursanayaa, sababtoo ah Faris baaba i dhibay oo nafta ii keenay. Si aan Faris ugaga takhaluso, markuu ogaaday in la i guursay, si uu ii daayo bannaan iiga maro, ninkanaaban guursanaya. Ninkii ahaa Basaam dee walwal, ninka maa iska fiirisid, qabiilkiisu waayo, shahaadadiisu inay runtahay maad hubisid, dad inuu u shaqeeyo in kale maad hubisid, gaadhigu wata armuna isagu lahay, siduu kolba marmarsiinyo u keenayay bay waxay tiri, ma jirto, ma jirto, ninkan baaban guursanaya anigu si aan Faris meel isaga saaray, ilin Faris baa i dhibaye. Alla Basaamkii markaasuu Faris habaaraa, Farisoo uquba alla kugu rid, adiga xasuustaada marra tegaysa, marra soo noqonaysa, waan isla kii nacay, gabadhaan usoo dhadhawaanayay baad iga qastay, waad iga hadlaysay, gabadhi wakaa nin kala guursaday. Gabadhii nin baa soo doontay. Ninkii markuu soo doontay ee la siiyey, 2 bilood bes kadib arooskeedii baaba dhacayba. Ninka guribuu soo diyaarsaday, hool weyne, hoolashan arooska lagu tumo ahaa lasoo kireeyey. Ninka faamilkiisii, iyada faamilkeedii, wixii asxaabaha, dadkii u shaqaynay. Markan gabadha magac bay yeelatay, dad badanoo dhinaceeda ka socdaa hoolkii tagay. Gabadhii markii hoolkii sidaa u gashay, iyadii ninkii meeshii yarayda saas u yaro dhisnayd ee caruuskii caruusadu ahayd ay fadhiisan jireen fadhiya, oo xafladii socoto, oo dadkoo dhan la faraxsan yahay, oo heesihii wax la qaadqaadayo, oo dee farxad meeshii ugu dambeysay la marayo, unbay ninkii caruuskaa istaagay oo yihi, "Mikrafoon ii dhiiba, hal mar inaan hadlaan rabaayo." Caruuskii unbaa istaagay, mikrofoonkii unbaa loo dhiibay. Wuxuu yidhi, un war baa isoo gaadhay intuu hadda aroosku socday. Warka isoo gaadhayna wuxuu yahay gabadhan la leeyahay Laara inay tahay gabadh xun, inay jeclaan jirto, wax kala dhexayn jiray nin la yidhaahdo Faris, oo intaasoo sane isla socon jireen, oy gurigooda ugu tagi jirtay, oy hadday rabto la seexan jirtay, oy maxay samayn jirtay, oy jeclaan jirtay. Haddana ku kaloo la yidhaahdo Basaam. Oo gabadhani waxaaba la ii sheegayba markay dhallinyaradahaydii wax baranaysay iyo xiliyadii jaamacadda iyo gabdhaha yarare bilaa akhlaaqda ee bilaa Dhaqanka hee fasahaaday inay ahayd, iyaduna ma fiicno, reerkooduna ma fiicna, ma doonayaba tan inay xaas ii noqoto. Waxaaba rabaaba inaan furo. Bartiibuba gabadhii ku furo. War miyaad waanta? Arooska bartankiisii gabadhii iyo qoyskeedii way amakaageen un yaab. Ninka reerkoodii intay yaabeen bay meesha ka carareen oo yidhaahdeen un haddee ceebownay, ceebe nooma dhinna, wiil waalan baan dhalnay. Ninkii lala hadal, war maxaa kaa qaldan, war maxaa kaasiya? Maya, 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 iima qalanto aniga gabadh aan sharaf lahayn oo laba nin xidhiir la soo lahaan jirtay inay xaaskayga noqoto. Ha iga raalli ahaato, waan furay, waan furay, waan furay. Gabadhii taashkii arooska iyadoo qabtintii meeshii laga soo kaxeeyey oo halhaleel gaadhi loogu soo qaaday unbaa gurigoodii la keenay. 3 beri bay qolkeedii ka dhex ooyeysay oo taashkii arooska xidhnayd. 3 beri bay taashkii arooska xidhnayd. Gabadhii qaracan baa ku dhacay. Reerkii markay gurigii saas u yimaadeen buuba yimid horta ninkii Faris ahaa ee ordaya. Waxaan maqlay gabadha arooskii baa ka kala kansalmay, waxaan maqlay arooskii baa saan ka noqday, anaa guursanaya, anaa asturaya, anaa jecel. Waxaa la yidhi, haye, markaad asturaysid gabadheeda maxaa ceebad ku og tahay? War gabadheedu ceeb male. Waxaa la yidhi, nadaliyow, adaa waxaan oo dhan ka dambeeya, waan ku ognahay. Wallaahi waxay ku yidhahdeen walaaladeed, kawbaan kaasin hadda madaxan xabad kaaga dhufanayna, nadhaaf. Mar dambe haddaan ku aragno, qasaman billaah, waan ku dilaynaa, kawbaan kaa siinayna. Wuu iska tegay. Gabadhii hala sasabo, dhakhtar nafsiya ha loo geeyo, cunto cun, taashkan arooska iska bixi, seexo, shaydaanka iska naar, salaad tuko. Gabadhii sidii loo sasabayey muddo hal isbuuca kadib ay caadi noqotay. Ninkii Basaam ahaaba u yimid, wuxuu yihi, wallaahi waxaan anigu shaqo kuma lihi, inaan xidhiidh kula lahaan jirayna maba jirtaba, oo dee Basaam iyo gabadhan meelay xidhiidh ku yeesheen maba jirto. Waxaan la sheegayoo dhan, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa inuu yahay Faris, aan shaqo kuma lahayn. Waan ku ogahay adoo inaadan waxaan shaqo ku lahayn, waxaase dabeecadaada iyo dhaqankaagaba ahayn, waan ku ogahay. Waxay tiri, fidmada iyo dhibka dhan waa Farisi, iska dhaaf, iska dhib male. Isbuuc kale marka la joogo oo gabadhii weli ayna guriga kasoo bixin, oyna soo shaqo tegin, oyna sharikadeedii soo aadin, oy guriga uun joogtay, guriga uun ku ooyeyso, bay waxay wacday marka xilli hameena ninkii ahaa Basaam. Ninkii Basaam ahaabay wacday, waxay ku tiri, waryaa Basaamo, i dhegeyso. Waa intii ay murugeysnayeen weli shaqadii ku noqonay Basaam iyo dee shaqaalihii kale unbaa sharikadii taga. Waxay tiri, waa adigii igu lahaa berigii waan ku jeclahay shaqada markaad ila bilaabaysay, ma i jeceshahay weli horta, mise wixii berigii muxuu kaa ahaa? Wuxuu ihi, wallaahi waan ku jeclahay, wallaahi alcadiim, wallaahi waan ku jeclahay, weli waan ku jeclahay, indhahaygaan kaa jeclay. Nin kasta markuu ku soo doonto salaatuleyl baan kuu tukan jiray si aada u aqbalinba. Waxay tiri, soo ima jeclida, jacaylkaad ii qabta kaarun ma aha? Haa, inaan isguursanaan rabaaye, ka waran, guur diyaar ma u tahay? Ninkii hadda intuu qaadan waayey buu yidhi, diyaar iyo nus baanu ahay. Hadda waxay tiri, hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo, sheekh iyo makhraatiyaal soo kaxayso, faamilkaagana soo kaxayso, imuu gurigayga. Wax tiri, caawa baan isguursanaynay. Ninkii waa ka farxad waana gaadhay dee, kala biibay, kala badbatay, aabihii hooyadii kiciyey, walaaladii yidhi, toosa, waan baxaynaa. Xaggee? Laara iyo gurigooda. War miyaad waalan tahay? Maya, Laaraan doonanayaa, Laaraan rabaa inaan reerkooda ka doonto, Laaraa tiri waan ku rabaa. Waxaa lagu yiri, berri baa lagu doonay. Ma jirto yiri. May, hadday soo wacday, waxay tiri, hadda sheekh soo kaxayso, intayna fikradeeda bedelin, haddaan rabaa in la ii meheriyo. Reerkii buu isdiyaariya. Ninkii wuu orday, sheekh buu raadsaday, sheekhya hadee oo la yidhahda ma adduunka wax isu meheriya. Wuu soo raadiyey, soo raadiyey, wuu soo helay. Faamilkiisii oo dhan buu soo kaxaystay, makhraatiyaal buu soo kaxaystay, dadka yani qaraabadiisii waxbuu soo kaxaystay, sheekh, makhraatiyaal, faamil dhan oo guuraya. Waa habeenyaa 5 saac meelaha markay tahay, 11-kii meelahaas, 11-kii iyo wax la jira, yacni hameen barhka wixii ka dambeeyay meherkoodu dhacayba, 6 saac kadib, 12-ka kadib. Waxaa la yimid xaafadii Laara iyo Laaradii albaabkiiba dadkii ka furtay, dad baaba soo galayba oodahooda wata. Reerkii yaabe, maxaa dhacay Laara, dadkan iyo yihiin Laara, maxaa jira? Waxay tiri, shaydaanka iska naar, soo fadhiista, waxaan rabaa wiilkan iyo aniga in la isku kaayo meheriyo ahaa Basaam. Oo ma go-aan baad keligaa iska gaadhaysaa? Maad ka fiirsatid? Maad wax u hubisid? Ma Basaam baan ka fiirsan, bay tiri. Ani Basaam sidaa naftayda u aqaanaa baan u aqaanay. Maalinkay dee ay dhiganayeen xanaanada ilaa dugsiga sare intay dhammaynayeen way isdaba socdeenu, si fiican bay u garanaysaa, isaguna u garanaya. Jaamacadda unbay ku kala leexdeen, laba kuliyadood ku kala galeen. Jaamacadda markay dhiganayeen xataa isku jaamacad bay dhiganayeen, laba kuliyadood unbay kala dhiganayeen, cimrigoodaba saas unbay isu daba socdeenba. Basaam say u garanaysa marka qofay u garanaya, waxay tiri, adduunka maba joogaba, anigu saan aabbayo hooyaday u aqaanaa baan u aqaanaa Basaam. Basaam baan rabaa, hala ii meheriyo. Hayo unbaa la yidhi. Markastoo diyaar matid? Haa. Xilligii buu meherkoodu dhacay, la isu meheriyey. Meherkoodii markuu dhacay ee Basaamkii dee farxad uu la soo xirabo, Reerkoodii iyo makhraatiyaashii, culimadii wixii sii bixi rabeen. Basaam waxay tiri, "Xaggaad usii baxaysa adigoo dadka usii raacaysa, isagoo iska sii bixi rabo? Joog," bay tiri. "Hadda soo caawa maynaan ismehersan, isla caawaan aqal galaynaaba." Laa, waxaan lagaa rabin meher qaaliya. Meherkii maxay ka dhigay?